Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, gaar ahaan kuwa sida tooska nagala socda Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan iga daawanayso. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, gaar ahaan sida kuwa sida tooska nagala socda Galka Media. Waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar walba fariimaha dhiirigelinta iyo weliba ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkeenna hooyo oo aad markaa nagala qayb qaadanaysaan. Sida mawduuca ka muuqato, waa Nabad iyo Nolol xubnihii horay uga baxsaday oo guud ahaanba xilligan isugu imaaday oo la mideeyey. Mucaaradka oo qarka u saaran inay dalka ka cararaanna xog culus ayaa caawa tilmaamayso. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xubnaha horay Nabad iyo Nolol gacantooda uga baxsaday uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee muddada 3da sane iyo barka dalka xukumayey, Xasan Cali Khayre, oo isagu xilligan la sheegay in heshiis siyaasadeed ay gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno kale oo ka tirsan wasiirada oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Xayir Maare iyo wasiirkii hore ee warfaafinta, xubno kale oo iyaguna markaa horay Nabad iyo Nolol uga soo horjeeday, xilligan waxaa la sheegay inay garabka ku biireen markii ay waayeen Khayre. Dhinacyada mucaaradka xaalka waa uu ku cuslaaday. Waxay doonayeen inay ku dagaalgalaan haddii ay naf kale waayaan, balse xilligan xogtu waxa ay tilmaamaysaa musharaxiintii ugu badnaa inay dalka isaga carareen, ka tageen dalka. Xogta kale waxa ay markaa xilligan guud ahaanba dhinacyada markaasi ay dulhoganaysaa arrimo ku saabsan sidii xilligan dhinacba dhinaca kale uu markaa uga eedeyn lahaa oo uu markaa arrinkaasi kala furfurista xubnaha mucaaradka uu sabab u yahay ayaa la leeyahay Xasan Cali Khayre. Dhinacyo badan waxa ay markaasi leeyihiin guud ahaan haddii xaalku sidan uu kusii socdo, madaxdii hore ee dalka soo maamuleysay ayaaba laga yaabaa inay dalka isaga tagaan. Hal dhinac markay wax u socdaan ay arkeen ayay guud ahaanba markaa go'aansadeen inay arrintan markaa guud ahaanba isaga haraan, sida ay tilmaamayso muuqaalka sheergarey. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in guud ahaan arrimaha ku saabsan ee xilligan dhanka iyo weliba mucaaradka ka soo baxaya ay tilmaamayaan in dhinacba dhinaca kale uu xilligan uu leeyahay adiga ayaa u sabab ahaa inuu hebel naga baxsado, adiga ayaa u sabab ahaa. Xubno sidoo kale waxaa la sheegay xildhibaanada baarlamaanka waqtigoodu ilaaday 4tii sano aynu kasoo gudubnay Nabad iyo Nolol iyagoo ka mid ahaa dhanka mucaaradka u weecday, xilligan iyaguna inay markaas soo laabteen. Waa guul, waa farxad, waa qarankii oo dib loo midaynayo, waa xilligan quuska iyo cid walba oo shisheeyaha u shaqaysa ayay yidhaahdeen xubno badan oo dhinacyada markaa Villa Soomaaliya ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladda xilligan ee ku culus dhinacyada mucaaradka sidoo kale ay sababi karto in guud ahaanba Nabad iyo Nolol tiimka la yidhaahdo ama markaa xisbigaasi inuu mar kale 4 sane oo kale siyaasadda saameyntiisa bannaanka ay taagan tahay. Taliyaha dhanka iyo weliba amniga qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxaa la sheegay in uu si toosa uga dhex kalluumaysanayo arrimaha ku aadan guud ahaan waxa markaasi ee laga yeelayo arrimahaasi ee dhanka iyo weliba mucaaradka. Warar kale ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in guud ahaanba arrintan ay markaasi dhinacyadu ay aada uga culus tahay marka loo fiiriyo qaabka xilligan ay u maareynayaan dhinacba dhinaca kale sida uu markaa ugu soo jiidayo inuu xisbigiisii Nabad iyo Nolol ku noqdo. Ujeedka iyo arrintan markaasi ee dhinacyada xilligan ay u sameynayaan, xogtu waxa ay tilmaamaysaa oo aanu ku helnay in guud ahaanba ay arkeen inay hal dhinac xilligan wax u socdaan, arrimihii doorashooyinka ay arkeen qaabka ay u socdaan in ay tahay mid markaa iyagu ay wadaan loolan oo ah in ay dib u soo noqdaan. Waxa uu markaa qof walba raadinayaa in uu siyaasad cusub ciyaaro xilligan, maadaama dhinacyada mucaaradka lagu hongoobay sidii loo dhisay, iyagu markaa guud ahaan ay siyaasaddii ku fashilmeen. Waxaa leeyahay dhinacyadan iyagu ayaa markaasi soo dalbanaya in tiimkoodii hore ay ugu tirsanaayeen ay markaa ay iyagu dib ugu soo noqdaan. Warar kale ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in lacago badan ay xilligan ka heleen la taliyaha dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu markaa xilligan lagu tilmaamay in lacagta uu ka soo qaday dalka Qatar ee dowladda yar ee lacagta qariga ku ahi uu xilligan ku kala furfurayo dhinacyada xubnihii hore isagu gacantiisa ugu baxsaday. Dhinacyo kalena waxaa la leeyahay siyaasadda ayay doonayaan inay mar kale kusoo noqdaan. Guud ahaan muuqaalka noo sheergaray. Haddaba su-aasha aan rabno inaan idinkaga tagno caawa waxa ay tahay: Maadaama mucaaradkii ee dhinacyada xilligan ee Nabad iyo Nolol hore ugu tirsanaa dib loo mideeyey, ee tiimkii Nabad iyo Nolol ay markaa dib ugu soo noqdeen, waxay dalka xilligan ku hogaamin kartaa? Maxaase isleedahay xilligan dhinacyada dalka ka baxaya ee mucaaradka sabab waa ay u tahay? Fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka noo sii sheergay. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.